Maalin axad wanaagsan. Walaalayaal, maanta tacsiya noo taalo haddaan nahay Soomaalida Finland, haddaan nahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaan waxaan rabaa inaan tacsi ugu diro dhammaan qoyskii hooyada Soomaaliga ah, Allah u naxariisto, iyo afarteeda cunug oo ku geeriyooday dalka Finland, gaar ahaan degmada Vantaa oo hoos timaado caasimada dalka Finland, Helsinki, xaafadda la dhahay Hakunila. Sida wax u dhaceen, booliska maanta shir jaa-id u qabtaan rabaa inaan idin sheego. Saddexdaas qof waxay kala yihiin, macnaha ka dhexda ku jira booliska waaye, ka inta jirana waxa waaye dambi baaryaha, ma taqaannaa dembiyadu baaraa, kan inta jirana waxa waaye qaybta dabdamisku qaabilsan yahay oo madax u yahay. Marka shirkooda hadaladooda rabaa inaan idin sharaxo iyo waxaanse ku dhaceen rabaa inaan idin sheego shirkan. Walaalayaal, Finland waxaa ka dhaco ma taqaannaa, muxuu ahaa, dabaa ka dhaco. Waxaana ugu daran reerka markay jiifaan, mataqaana ugu daran. Laakiin ta mucjisada waxa waaye reerkan Soomaalida ah waxa waaye waana markii ugu horreysay Finishkan hadda hadal hayaan arrin aad u murugo badan ah, macnaha afar cunug oo 10 sano ka yar iyo hooyadooda hal meel ku wada dhintay, macnaha shan qof waay. Waxa waaye waa tiro badan, tiro aad u badan waay waddanka Finland markay noqoto, oo hal meel ku wada dhintay, macnaha oo afartooda ilmo ah. Macnaha waa arrin ay Finish ka naxeen waaye. Maxay ku dhacday walaal? Waxay ku dhacday, walaalayaal, waxa waaye reerkan waxay deganaayeen guri, reerkan Soomaalida ah waxay deganaayeen guri lix dabaq ah oo mataqaana ay deganaayeen. Waxa waaye dabaq ugu horreeya koowaad ay deganaayeen. Xali toole sawnadii wuxuu ka dhacay dab, dabkaasoo usoo gudbay qolkooda, qolalkay jiifeen. 9:22 aabbaha Soomaaliga ah oo macnaha waxa waaye ambalaasa soo wacay oo 112 ala soo wacaa. Marka waxa waaye markay booliska meesha imaadeenna, waxa waaye asaga waa lasoo badbaadiyey, ambalaas isku maray meesha imaadeen, asaga waa lasoo badbaadiyey. Laakiin markii la keenay banaanka, mataqaana siduu ninkaas uu sheegay, waxa waaye ninka qaabilsan ee badamiska wuxuu yidhi odaygaas inta jira, wuxuu dhahay markaa meesha imaanay oday aabihii wuxuu yidhi waa soo markaas naqaska ku dhegsanaa, laakiin nin soconayo xoog loo oo ilbaabka kasoo baxo ahaa yidhi, macnaha daaqada kasoo baxay, waa soo badbaadinay. Gudaha markaan u galno yidhi, macnaha qolalkii ilmihii meesha jiif waa soo qaqaadnay iyo hooyada banaanka markaa keenuu yidhi. Elvytys waxaa lahaa macnaha gargaarka oo markaas qofka waxa waaye la isku dayaya in la badbaadiyo. Wuxuu yidhi kama gaarin uu yidhi, macnaha qofkii waxa waaye afartaas cunug oo 10-ka sano ka yaraa iyo hooyada maxaa waaye waagii meesha ku dhinteen uu yidhi, waxba kama qaban karin uu yidhi. Ninkaas booliskana wuxuu sheegay ma taqaannaa in saacaduu soo wacay ninka aabbaha Soomaaliga inay ahayd 9:22. Actionka shirkan wuxuu ku dhacay waa soo wadaa. 9:22 soo wacay mataqaana aabbaha Soomaaliga ah oo saqdi dhexe xale, macnaha mataqana ninka inta jirana waxa waaye dambibaaryaha, waxa waaye oo qaabilsan chiefka dambibaaryaha, waxa waaye kiisaska markay dhacaan ninka sida wax loo baaro, mataqaanaa waxa waaye rikos commissariat lahaa ninkaas oo dembigaas uu qaabilsan yahay. Waxa waaye wuxuu yidhi arrinta waxay ka bilaabatay dhahay sauna, saunaday ka bilaabatay. Saunada waxaa la walaalayaal bahasha oo waxa waaye guryaha qaar ku jirta, qaarna xaafadaha hoos ku jirtaa oo xaafadna waa la wadaagay, qaarna guryahooda ku dhex taallaa. Wuxuu dhahay waxay ka bilaabatay yidhi saunada, waxaana keenuu yidhi macnaha ylimääräistä tavaraa, macnaha alaab dheeraad eh. Soomaalida saa ogtiin walaalayaal, waxa waaye saunada waxa waaye waxay isaga waran dharka isaga waranayaan. Soomaalida kelima, ajaanibta dhanaa saas u badan, wallahi billahi taala. Wixii ma yaqaanaan, wixii ma yaqaanaan waa iska waranayaan. Soomaalida intay daaraan ee dharku waranayaan, waa Soomaalida ajaanibta, marar badanaa loo sheegay wallahi. Marka waxa waaye ylimääräistä tavaradka ay ka bilaabataa la yidhi, macnaha oo saunada intii la daaray ay dhar ku warteen. Marka sida u badan tahay waxa waaye saunada intii la daaray dhar ku wareen. Marka saunadii macnaha debkiya meesha uu ka kacay, sida hadda oo hadda baarista ay ku socoto waay oo hadda. Marka dad badan Finish badan, dad badan waxay isweydiinayaan aabbahan muxuu hataa usoo badbaadi waayey markaas intaysa ambalaasta iyo booliska imaan daqiiqadaas, muxuu usoo badbaadi waayey labada daqiiqa ay ku imaanayaan xataa ilmaha muxuu mid kamid ama laba kamid muxuu soo xambaari waayey? Hadda waqtigaa meesha ku dhamaaday, waxaa dhici karta aabbaha inuu khalkhalaa dhici karta, aabbaha Soomaaliga samtarkiisi inuu isku dhex yaacni. Haddana waxaa waye qiica war dabka waxaa ka daran qiica ka daran, dadka waxaa dila qiica waay walaalayaal. Marka afartaas cunug yararka ah Soomaalida iyo hooyadood, shantaas cunug, haddaanay Soomaalida Finland maanta tacsiyaasa noo taalo. Waxa waaye eelko iyo dadkii ka dhinteen samar imaan Allah naga siiyo. Aabbaha Soomaaliya hadda isbitaalku joogaa, waa la dabi waya asagana, boolisku way wareysteen mataqaanaa. Haddana waxaa lagu dhaqaaqayaa baaristaas oo sida wax u dhaceen saunadaas alaabtaas saarnaa darteeda, mataqaanaa hadda lagu dhaqaaqaa baarista. Waa dhici kartaa in gadaal iska bedelaan booliska ay ka shakeyaan oo aabbaha inay ka shakeyaan waa dhici kartaa, laakiin hadda boolisku waxay dhaheen wax oo dembi ah oo aabbahan geystay ama wax dembi ah meeshaas kama dhicin oo waxaa ka dhacay dhaheen shil. Waxa waaye mataqaanaa waxa waaye vahinko waay, finishka dhahan waxa waaye accident meesha ka dhacay waaye.
Marka waana marka ugu horreysay oo waxa waye afar caruura iyo hooyadu hal meel ku dhintaan, macnaha dab. 2019-kii saddex caruura caddaan ah oo Finnish ah hooyadooda meel ku wada dhintay oo dab guriga ka dhacay ayagoo jijiifo. Sidoo kale 2016-kii saddex caruura yaryar oo 10 sano ka yar iyo hooyadooda ayagana meel ku wada dhintay ayagoo habeenka jijiifo. Waxaas dhan waxay ka dhaceen waxa waaye soonaday ka dhaceen iyo waxay ka dhaceen mataqaanaa waxa waaye dabka oo waxa waaye oo makiinada ee ka dhacday. Marka horta qaybtaas saasoo kale waa horta waxa waaye wuu dhacaa, laakiin afar caruura waa markii u horreysay waaye. Waa arrin marka waxay Finnish waxay leeyihiin waa arrin weyn waaye, way tacsiinayaan Finnish kata waa baroor diiqanooyin macnaha shantaas qof oo Soomaalida ah meeshaas ku wada dhimatay ay mataqaanaa.